Cudur dilaayo dawaada bogsiise, qofkii cudur dilaayo dawaada bogsiise, hadday dawo bukooto maxaa lagu dabiibaa? Hadday dawo bukooto maxaa lagu dabiibaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo degan u fiirso, adoo degan u fiirso, ujeeddada i deeqsi.
Dalalimaada diintiyo dastuurka iyo xeerka, dalalimaada diintiyo dastuurka iyo xeerka, haddii daba la saaro dawa bukotay weeye. Haddii daba la saaro dawa bukotay weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Waa tahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo milgaha leh ee adduunyada daafaheeda naga daawanaysa, ku soo dhowaada barnaamij cusub oo caawa ugu horeyn aanu ka baahin doono Star TV. Barnaamijkaasi oo toddobaadle noqon doona, kana hadli doona wararka ugu doorka mudan ee toddobaadka kuwoodii macalqabadka ahaa. Caawa waxa aynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeennan macalqabadka wararkii toddobaadka saddex qodob oo muhiimah oo ka mid ah wararkii ugu waaweynaa ee toddobaadkaasi. Ka ugu horeeya ayaa waxa aanu ku eegi doonaayey heshiiska dekedda magaalada Berbera ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirikadda laga leeyahay waddankaasi Imaaraadka Carabta ee DP World ay dhowaan wada galeen, ee toddobaadkana markaa laga ansixiyey golaha wakiilada Somaliland. Dekedda Berberi waxa ay ka mid tahay lafdhabarta soo jireenka ah ee taariikhiga ah ee qaranka Somaliland uu ku dhaato. Xilli kasta oo taariikhda Somaliland ay soo martay waxaa la helayaa suugaan iyo markaasi dhacdooyin ahmiyadda iyo qiimaha ay dekeddaasi u leedahay qaranka markaasi hoosta ka xariiqaya. Haddii aynu dib ugu noqonno qarnigii 19aad dabayaaqadiisii, markii gumaystayaasha Ingiriisku ay soo gelayeen arlada Soomaalida ee ay qaybsanayeen, ayaa markii Ingiriisku uu heshiiska la saxiixanayay odayaashii Soomaalida, waxaa shacabkii Berbere ku noolaa markaasi ay ku dhawaaqeen oy halkadhig ku dhigteen "Berberi wax go' lagu qaada ko weyn". Waa 1887kii iyo sanadihii ka dambeeyey. Xilligii dowladihii rayadka ahaa ee Soomaalida ee lixdamaadkii, markii gobonimada la qaatay, ayaa madaxweynihii xilligaasi ee Soomaalidu Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu booqasho ku tegey magaalada Cadan oo uu booqday jaaliyadii halkaasi ku noolayd. Nin isagu ka mid ahaa gabyaagii Soomaalida ee halkaa joogay ayaa soo dhoweynayey markaasi madaxweynaha, waxaanu u tiriyey gabay ku saabsan dekedda Berbera. Waxaanu markaa lahaa: "Rashiid ina Sharmaarkow, digtoor raahibaa tahaye, raasada Berbera waa wadnaha reer waqooyiga ee kol haddaad Kismaayo u rartaan reerkii kala guur." Sanadkii 1961kiina Cabdilaahi Suldaan Timacadde ayaa ka horreeyey oo isna mar Ra-iisul wasaarihii Soomaalida ee xilligaasi, Allaha u naxariistee, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen uu soo booqday Somaliland, oo ahaa safarkii ugu horreeyey ee mas-uul sare uu ku yimaado arladani, ayaa waxa uu lahaa maalintii dabku qiiqay aan isticmaalkii isdiidnay, nimankii danta sheegtay ee dariiqooda ka leexane, danahooda dhammaystee, karal daaqad ka saaray ee dudadaanu ahaynee dowlad soo gashay ma yihiinee danteennaa laba diidaye, dareenaanu maqlaynay, dabuubaanu maqlaynay, dareen baan ka qabnaaye, dugsigii baarlamaanka iyo dekedii Xamar baale, Berbera daadku ha qaado, dooniyey yaanay ku weecan, labadaa kala daayo oo yaan la daymo la'aan. Tobanaan sano kadib markii mudaharaadyadu ay ka bilaabmeen magaalada Hargeysa sanadihii 1980-aadka horraantoodii ee dhallinyaradii ufa la xidhxidhay, ayaa Cali Sugulle Duncarbeed, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, isla mar kale waxa uu lahaa mar niman dowladda ka tirsanaay oo waqooyigii gobolladii la odhan jiray oo Somalilandna ka soo jeeday ay halkan soo booqanayeen, ina soo dafiya ina dayla kuda dulli Jaamac gaaskulwade dadbane maxay doonayeen? Iyagaa dulmana loo doodayey, dadku waa bukee, ma daweynayaan? Dekedii Berberi waa halkan u socday, way dalooshantee, ma daboolayaan? Berberi waa taas. Waa tahay, haatan waxaa la galay heshiis lagu ballaarinayo oo lagu casriyeynayo adeegyada magaalada Berbera. Golaha baarlamaanka Somalilandna waxa uu ansixiyey heshiiskaasi. Waxaa caawa halkan ila fadhiya niman aqoon-yahan ah oo ka mid ah markaasi dadka madaxa bannaan ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaala madaxda Hargeysa. Waa Doctor Ismaaciil, Doctor Aadan Ismaaciil, oo shahaadada ugu sarreysa ee jaamacad laga qaato ku haysta cilmiga kobcinta dhaqaalaha, iyo Cismaan Maxamed Cismaan oo isna bartay oo shahaado sare ku haysta cilmiga dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waxa aan weydiinayaa markaasi oo aan jecelahay in la taxliiliyo oo markaa halkan caawa lagu faaqido heshiiskaas ay dowladda Somaliland la gashay shirkadaasi iyo waddanka iskudalka Imaaraadka Carabta ee golaha baarlamaankuna ay toddobaadkan ansixiyeen, muxuu yahay nuxurkiisu, maxaase macalqabad ah oo faa'iide ah oo markaasi ugu jira qaranka Somaliland? Aan ku horeeyo Dr Ismaaciil.
Aadan Ismaaciil.
Aadan Ismaaciil.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed, waad salaaman tahay. Waa arrin runtii su-aashii halkay u dhimanaysa weeye, oo ah dekedan Somaliland ay leedahay ee Berbera ee laga kireeyey ama heshiiska lagula galay DP World, shirkadda Dubay ay leedahay. Waxaan jecelay in aan horta baahida loo qabo wax ka nidhaahno, in dekedda wax laga qabto, kadibna heshiiska iyo falanqeyntiisa, waxtarka uu leeyahay, sida uu Somaliland u anfacayo, haddii mudaro iyo ay waxyeelo ku jirto waxyeelada lafteedii in la taabto, heshiiska wixii kale laga bedeli karo. Arrimahaasaan jecel wax ka taabto. Aan ku horeeyo Berberi waxay ku taallaa halbowlaha dariiqa ugu weyn caalamka ee ganacsiga. Ilaa 700 oo bilyan baa lagu qiyaasaa ganacsiga mara qoriga Berbera, ama shidaal ha noqdo ama ha noqdo, maxaan ku rahday, ganacsi ama alaabo ha noqdo ama baabuur ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo. Waxa weeye Berberi waxay ama laga, maxaan ku rahdayey, waxyaalaha Berbera marka la keeno kasoo dega dekedeena ama ay, waxaan isku dayay inaan ajnabigii iska ilaaliyo afkii, ay handle garayso ama waxyaalaha ay Berberi ay qabato, Adeegyada ay fuliso waxaa ka mid ah maraakiib ilaa 800 iyo doonyaa yimaada sanadkii, halka dekeda kale Jabuuti oo kale ilaa 2000 oo maraakiib waaweyn iyo kuwo dhexe isku jira ay yimaadaan.
qabato, adeegyada ay fuliso.
Berbera waxaa lagu qiyaasaa in ay ilaa, maxaan ku dhahdayey, 40,000 oo container ay sanadkii ay yimaadaan. Waxyaalaha la rajeynaya waxaa ka mid ah heshiiskan oo kale marka dekedda hore loo mariyo ee la maalgeliye ee la Ballaariye ee qalabkii ay ku shaqeynaysay lasoo kordhiye ee ilaa 200,000 oo container inay kasoo degaan Sanadkii.
La ballaariyo. sanadkii.
Dad ilaa 2,000 baa ka shaqeeya iminka ama toos direct beneficiaries waxaa la yidhaha ama toos uga faa'iidaysta. Ilaa 20,000 oo kale ayaa indirect beneficiaries iyaguna ah.
Si dadban.
Si dadban uga faa'iidaysta. Marka waxa weeye mashruuc maalan baaritaan oo lagu sameeyey oo ay ku sameeyeen World Banka iyo Bangiga Adduunka, Bangiga Caalamka ku sameeyey iyo urur maxaan ku rahdayey la yidhaahdo and unrecognized countries,
Bangiga Adduunka. wadamada aan la aqoonsanayn ee caalamka.
Ayaa waxay sameeyeen baaritaan. Waxay isla qireen labaduba in Berbera oo hore loo mariyaa Somaliland iyo Etoobiya iyo gobolkaba dhaqaalihiisa uu xawli gelinayo oo horumar uu weyn Kobcinayo.
uu kobcinayo.
Marka baahi weyn baa loo qabaa Berbera in hore loo mariyo. Heshiis yaa haddaba ka gaari kara heshiiska geli kara? Heshiiska constitutionka wuxuu siinayaa ee geli kara Ee dastuurku uu siinayaa waa dowladda Somaliland.
Dastuurku.
Dastuurkeena ama constitutionkeena qodobka 12aad faqradiisa koowaad waxay sheegaysaa in uu asadka ama hantida waddanka, ama beri ha ku taala ama bada ku taala ama buura ku taala ama banaana ku taale, inay dadku wada leeyihiin oo ummaddu wada leeyihiin. Waxaana ka mas-uulah dowladda markaa iyadu jirta. Marka dowladduna xaq bay u leedahay in ay wixii dantu ku jirto ay fasho oo yeesho. Haddaba heshiiskan sidee loo galay weeye halka ay ka imanayso doodu. Maxaa yaa galay? Sidee loo galay? Habkii hagaagsanaa ma lagu galay? Madmadow badan baa heshiiska ka soo baxay. Arrimaha runtii u baahan in la taabto kuwaasaa ka mid ah. Inta aynaan isku dayn inaynu markaa eegno maxaa faa'iidahay haddaba ku jira ee aynu maxaan ku rahday.
Waa tahay, waynu usoo noqon doonaaye. Cismaan, haddaad adigu doc kale ka eegto intaa Doctor Aadan, maxaa ku darlay?
Horta waa idin salaamayaa Maxamed Baashe iyo Doctor Aadan. Runtii xogta uu Aadan sheegay runtii waa xogta dhabta ah in dekeddaa Berberi ay ku taallo meel istaraatiijig ah oo aad iyo aad u muhiim ah, oo haddii maalgashi fiican lagu sameeyo runtii dhaqaale weyn Somaliland usoo kordhin karaa. Arrinka hadda maanta yaalla waxa weeyaan, marka aad maalgashi doona aad raadsato, ujeeddada aad ka leedahay waxa weeyaan waxa aad maanta haysato beritoole wax ka weyn in aad waddan ahaan aad ka hesho. Ujeeddada ugu weyn ee maalgashi loo raadsadaa waa taas. Dabcan kombaniga ama shirkadda maal gashanaysaana iyada lafteeduna waa shirkad ganacsi oo profit iyo dee macaash Macaash doon ah.
Faa'iido, faa'iido, macaash.
Kolka iyada lafteeduna macaash bay meesha ka raadinaysaa. Kolka dabcan iyagu macaashka say u helayaan iyagay u taallaa calculationka iyo xisaabaadkay samaynaysanayaan, laakiin inagu heshiiska aan galnay dhinaceenna waxa weeyaan in aan dee gorfayn iyo analysis dhab ah ku samayno oo ah hadda waxaan heshiiskanan galnay maxaa uu ka bedelaya wixii hore aan haysanay. Hadda waxaan ognahay markaan hadda haysanay oon anagu 100% maamulaynay revenue-ga kasoo kala horta dekedda aan laba u kala qaado intan aan xogta aan ka hayo. Caadi ahaan customka oo cashuuraha qaada waa mid gooni ah weeyaan. Kolka taas sida uu wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire iyo Cali Xorxor maareeyuhuba ay noo sheegeen, waxba iska bedeli maayaan oo arrinkii cashuuraha ee customka waxba iska bedeli maayaan oo 100% innagaa taa maamulaynaa. Hadda xogta aan ka helay ilo muhiim oo wasaaradda maaliyaddiina waxa ay ii sheegeen in dhaqaalaha ka yimaada dekedda Berbera 90% wax ka badan ay halkaa ka yimaadaan cashuuraha customka oo aan waxba iska bedelayn. Kolka halka la kala qaybsanaya, hadda waxaan ognahay in heshiisku loo kala qaybsan doono 35% iyo 65%, oo Somaliland ay yeelan doonto 35%, kombaniga shirkadda maalgashanaysaana 65. Kolka qaybtaa la kala qaybsanaya waxa weeyaan halkii sirf muxuu ahaa handalgaraynaysay adeega maxaa dejinta kontiinarada iyo adeega noocaas ah fulinaysa weeyaan halka la kala qaybsanaya. Kolka hadda markaad alaab la soo degto laba process bay martaa caadi ahaan markaad ganacsado tahay. Marka koowaad waa lacagta ay qoladan maareeyuhu Cali Xorxor maamulo ee serviceka samaynaysa ay charge garayso, oo waa lacagta ah.
Waa la wada yeelanayaa. Dekedii maamulkeedii shirkad baa loo sameynayaa gaara oo maamusha Iyada oo shirkaddii maamuli jirtay ee walba ee dee Somalilandna ay jirto, waxaa imanaya maamul kale oo ka ballaaran oo la wada yeelanayo Oo maamul leh lix xubnood iyo saddex xubnood, saddex Somaliland ka soo jeeda iyo lix.
La wada yeelanaya. Saddex xubnood.
Markaa ka soco xagga faa'iidada laga heli karo.
Hadda faa'iidadu waa halkan u socdo.
Hahay.
Kolka eeg, caadi ahaan marka halkaas 35% naga soo hagaagto, 65 ay qaadato shirkaddii, waxa weeyaan 65-ka inaga ay halkaasi kombanigaasi maalgashaday qaatay, halkeeban ka kabaynaa bay noqonaysaa, lan waa lacag inaga baxday. Hadda xisaabta meesha taalla waxa weeyaan maalgashigu wuxuu kordhinayaa volume-ka iyo isticmaalka dekedda ayuu caadi ahaan kordhinayaa.
Mugga.
Kolkaa mugga ayuu kordhinayaa. Hadda waxaan filayaa oo la ii sheegay in ilaa 40,000 oo container sanadkii, ma hubo, laakiin sida aan maqlay 40,000 oo container inay celcelis ahaan ay dekeddu ay u adeegto. Kolkaa hadda saadaasha taalla waxa weeyaan marka maalgashigu dhammaado, sida uu Doctor Ismaaciil sheegay, saadaal baa jirta ah in 200,000 iyo wax ka badan ay noqon doonaan containerada ay dekedda ka soo degi doonaan. Kolkaa taas waxay si dhib yar u tusaysaa in korodh aada u weyn yimid, oo hadda si aad 65%-ka kaa lumay, haddii wax walba ay isku mid yihiin, cashuuraadka iyo serviceka wax la charge garaynayo, si 65%-ka kaa lumay aad usoo kabto, ugu yaraan waxaad u baahan tahay haddii 40,000 aad marka hore ay dekedda kasoo degeen, ilaa 120,000 oo container iyo wax ka badan in ay dekedda kasoo degaan si ay u kabto 65-ka ku lumay qaadashada kombaniga maalgashaday. Kolka haddii ay suurtagal noqoto in 120% iyo wax ka badan, 200,000 iyo wax ka badan ay noqoto, macaash la taaban karo oo muuqda ayaa Somaliland ka soo gelaya.
Dhinaca kale waxaa jira dhinaca faa'iidada marka laga hadlayo, maaha uun ballaarinta iyo casriyeynta dekedda Berbera mashruuciya, waxaa ku jira horumarinta wadooyinkii, horumarinta maxay ahayd kahrabadii ama laydhkii, Berbera Corridor qudhiisu sheekada uu ku liqaansan yaho kama badhna, oo waddanka Etoobiya oo kale oo in ka badan 100 milyan oo qof oo aan bad lahayni ay ku nool yihiin, oo waxna ka dhoofsan kara waxna kala soo degi kara dekedda Berbera haddii ay noqoto deked casriya oo ballaaran oo la tartami karta kuwa ku yaala gobolka Geeska Africa. Doctor Aadan, heshiisku iminka wuu dhacay, mudaro kastuu lahaa iyo wanaag kastuu lahaa, golihii baarlamaanka ee Somaliland way ansixiyeen, oo waxa la filaaba iminka waa in loo gudbo qaabkii loo dhaqangelin lahaa ee ay hawshu u bilaami lahayd waktiga inagu fooda inagu soo haya. Waxaa loo baahan yahay markaa in ay sii caddaadaan matalan shaqaalaha Soomaalida ah, Somalilandriska ah ee Berbere markii horeba ka shaqaynayey, hawsha ku jiray, iyo shaqaalaha dambe waddaniga la qaadanayo xuquuqahooda iyo maxay ahayd xaqa ay u yeelanayaan inay hawshaa cusub ka qayb qaataan, oo intoo la barabixiyo aan la keenin shaqaale cusub oo ama dibadda ka yimi ama mid halkan laga qortayba. Arrimahaasi sidee bay idinla muuqdaan oo ay muhiim ahmiyadda ay leeyihiin?
Runtii arrimahaasi waa muhiim. Intaanan arrimaha taaban, waxaan doonaya inaan in yar isdul taago heshiiska laftiisii. Waa run, baarlamaanku wuu, maxaan ku idhahdayey, waa approve gareeyey ama wuu ogolaaday heshiiskii. Laakiin arrimo dhowrahoo u baahan weli heshiisyadu dee ma aha dee, maxaan ku dhaha, wax dee yacni
Birigoysi.
Dee bir lagu gooyey.
Bir lagu gooyey.
Waxbaa laga bedeli karaa, waxbaa lagu dari karaa. Heshiiskuna waxa uu u baahan yahay in had iyo jeer marmarka qaar markay wax dhacaan, haddii wax lagu dari karo lagu daro, wixii laga saari kara laga saaro. Arrimaha matal muhiimka waxaa ka mid ah ee loo baahan yahay in la fahmo waxaa ka mid ah muddadu ma 30 sano, 30 sana mise waa 40? Labada arrimoodba way soo baxday. Waa arrimo u baahan in laga jawaabo. Dadka qaar waxay leeyihin waa 30, qaar waxay leeyihin waa 40.
Sida ku taala warqadan aynu hayno ee maxay tahay nuxurkiisa aynu halkan ku hayno, waxaa ku qoran heshiisku waa 30 sannadood oo 10 dambana la dheerayn karo haddii lagu heshiiyo.
Waxaa leeyahay 10-kaas already waa jiraabaa la leeyahay. Waxaa kaloo jira heshiiska waxaa loo qaybsaday lacagta lagu maalgelinaya heshiiska waxa weeye 420 milyan Ahey, 35% Somaliland baa leh.
oo dollar.
30%-kaasi wuxuu u dhigan yahay 147 milyan ayuu u dhigan yahay.
273na Waa dhinac kale oo 65% le iyagu.
Oo dhinaca kale.
Innaga 35%ka aynu leenahay, 25 ka mida baa Berbere laynoogu qiimeeyey. 10 35%keenii, 10ka kale soo hadhayna innagaa lacag ahaan u bixinayna.
Ka mid ah.
Now 25ka in kind baa la yidhaha, ama waa wax adigu aad gashato, waa lagu xisaabinaya Berbere. Markaa qiimeyntii la qiimeeyey Hadday sax ma tahay, hadday noqoto 147dii inagu aynu lahayn, haddii 10 laga jaro, 10kaasi wuxuu la mid noqonayaa ilaa 42 milyan.
Sax ma tahay?
105 milyan miyay Berbero dhan qiimaheedii tahay? Anu ma qaba, waan qaba inay qiimihii saxa ah, evaluationkii saxa ahaa laguma samaynin baan qabaa. Ka kaale waxaa maalan laga hadlayaa oo iyadana muhiima, 10ka innaga oo aynu bixinayno, lacagta aynu bixinayno, haddii aynu bixin weyno waa layna ganaaxaya. Faa'iidadii aanu lahayn ayaa loo qaadanayaa.
Waa laga jaraya.
50 lahay, 50% faa'iidadeeni ayaa lahaynaya, xataa muddada lahaynaya kuma jirto heshiiska.
Marka ma waxay kula tahay inaynan bixin karayn intaasoo aynay awoodin qaranka Somaliland?
Waynu bixin karaa, laakiin haddiiba ay dhacdo ee heshiisku uu dee mararka qaar heshiiska waxbaa ka soo noqda, wixii aad ku tala gashay maaha inay sideedii mar walba u hirgelayso.
Waa run.
Okay, faa'iidada see loo qaybsanayo lafteeda ayaa su'aal ka timi. Faa'iidada see loo qaybsanayo, 10% baa inaga faa'iidadii aynu qaadana, 90% iyagaa qaadanaya. Dee taasi uma dhiganto 135kii, 35%ka aynu lahayn uma dhiganto. Ilaa haddaad wax maal gashato, intaad maal gashatay inta u dhiganta faa'iidadeedii waanaad heshaa. Marka taa qudheeda arrin weyn baa ka taagan oo su'aal baa iyadana ka taagan. Waxaa su'aal ka taagan tahay sida loo maamulayo iyo boardka maamulaya. Boardka markii hore waxaa la yidhi waa toddoba, shan iyagu ay leeyihiin iyo laba inagu aynu leenahay.
Waxbaa laga bedelay.
Waxbaa laga bedelo, sagaal baa laga dhigay.
Saddex iyo lix.
Saddex iyo lix baa haddana loo qaybsaday. Okay, hadday kaa badan yihiin oo iyagu ay lix yihiin, go'aankaagaad adigu soo saartaa waxma ka fulaya? Ya ma leedahay veto power? Ma leedahay adigu aad ku vetoyso tara waxa socon maayaan? Anigu waxaan qabaa inay maya tahay. Arrimaha muhiimka ee runtii iyagana loo baahan yahay in loo eego waxaa ka mid ah 5 milyan baa la bixinayaa sanadka, sanadkii la siinayaa Somaliland. Okay, shanta milyan 30ka sannadood miyaa wax ku kordhayn?
Ilaan waxaa isbedelaya tacriifkii baa isbedelaya, noloshan baa isbedelaysa.
Ha ha ila waxa weeye threshold waxa la yidhaha jirto oo ay jirto la yidhaahdo 10ka sannadood hore.
Waka waka. Xatabad xatabad ugu sar xatabad markaa la hay.
Xatabada ugu sarreysa 10ka sannadood hore shantaasaa lagu siinaya. Wixii ka dambeeya laakiin faa'iido badan baan helay oo wayna ku xidhantaa faa'iidada lafteeda, wayna la xidhiidhaa waxaad helaysa.
Waxaad helaysaa.
Taa lafteedu waa arrin iyadana maxaan ku rahdayay loo baahanyay in maxaan ku rahaa dib loo eego.
Dib looga fikiro.
Waxa kale oo iyadana dib loo eegaya oo u baahan, haddii dacwadi timaado la isdacweeyo, waxaa khilaaf yimaado, waxa weeye Ingiriiska lagu xalilaya khilaafkii oo court of arbitrationka ayaa la gelaya.
Haddii khilaaf yimaado. Sida ka muuqataa waahay.
Looyaro saacaddii qaata $10,000 ayaa badka kuusoo fadhiisanaya. Dee inaga lafteena waxaa laga yaabaa in dhib weyn halkaa ay wax badsa baad lahayde adigu wax beel ay noqoto, culays dhaqaale.
Culays dhaqaale, culays dhaqaale, culays dhaqaale. Waa haddii uu khilaaf yimaado.
Hadduu yimaado weeye. Oo iyada lafteeda ay maxaan ku rahdayay ay dhibaato badani ay halkaa ka timaado. Waxaa kaloo jira habka cashuuraha. Lacagta iyadu ay helayso DP World faa'iidadeeda lama cashuurayo, ta Somaliland waa la cashuuraya.
Waa dakhli ku soo galay.
Dakhliga soo gala waa la cashuuraya. Marka waxa weeye aan wax qabaa arrimo badan oo u baahan in dib loo eego ayaa meesha jira, laakiin cala alcumuum waxaa loo baahan yahay markaa taasi waa arrimaha aan ku anigu ku taabanayo arrimaha dib loo eegi karo heshiiska.
Mm, mm. Laga wada hadli karo.
Shaqaalaha ayaa muhiima, shaqaalaha muhiima, shaqaalaha intee xuquuq buu leeyahay.
Mhm. Kii joogay ee hore uga shaqaynayay 25ka sannadood, 25ka sannadood ninkii ka shaqaynayay ama nintii ka shaqaynaysay, maanta marka la casriyeeyo masiirkoodu muxuu noqonayaa?
Muxuu noqonaya?
Heshiiska ma ku jiraa oo ma arrintaa ma la gorfeeyeyo, meel ma lagu tiiriyey?
Ha, waa waa waa
Arrinka shaqaalahan mid ka idhaahdo, caadi ahaan marka deked la casriyeeyo waa lagama fursadaan in shaqaalaha qayb ka midi ay shaqadoodii ay lumiso. Tusaale ahaan ninka xamaalka ah ee alaabta qaadaya, marka qalab lagu bedelayo mashiino, ninkaasi shaqadiisii waa caddahay inuu luminayo, lumin karayaha.
Marka la eego marka ee qalab la keenay, wixii qaadaya lumin karo.
Konteynaradoo kale hadda waxaa jira, sida aan maqlay, marka la hubinayo alaabta ku jirta, qof baa physically inta uu tago albaabka fura eega waxa ku jira. Kolkaa marka scanners yimaadaan, qalab casri oo scan garaynaya, ninkii halkaa shaqada ku haystay ee intuu markabka fuulo container container u furay ee alaabta halkaa ka soo jeegaraynayay ee lahaa halkaana dhar baa ku jira, halkaana waxaasaa saaran, ninkaas marka qalab casriya iyo scanner yimaado, dabcan ninkaasi shaqadiisii waa luminaya. Waxaa muhiima uun shaqooyin kale oo bedelaya oo badani ma jiraan shaqadaa luntay.
Waxa waa dabcan haa bay noqon karaysaa, iyo haddii saadaasha ah in volume-ku kordhayo oo isticmaalka badanayo, mugu kordhayo, haa.
Muggu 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 badan yahay.
De waa dabcan shaqaale dheeraad ah waa soo kordhaya.
Waay ha wado Doctor haye Aadan baa yidhi.
Ha ha Cismaan uu qodob fiican buu taabtay.
Kolka Maxamed.
Shaqaalaha mar kasta oo Maxamed, ha, mar kasta oo ay dee qalab casri yimaadaba, shaqaalihii waa ila isagaa gelaya meesha, qalabkii baa gelayay.
Maxamed wuu dhinmayaa, hay wuu barabixinayaa.
Laakiin waa in shaqaalaha loo sameeyo tababar. Waxa weeye qaar shaqaalaha da'baa laga yaabaa in dee lagu retire gareeyo ama lagu ruqsadeeyo oo da'baa lagu fadhiisanaya, laakiin shaqaalaha da'da yar ee iyagu muruqmaalka xoogga ku shaqaynayay waa in tababar la siiyo oo ay tababar ku shaqeeyaan. Xataa waxaa heshiiska waa inay ku jirtaa dadkan laftooda marka la tareengarayo in shaqo abuur loo sameeyo. Waa inay ku jirtaa oo kombaniga shirkaddan maalgelinta sameynaysa ay ku tala gashaa oo budget loo sameeya dadka laftooda in xataa loo sameeyo small business ama ganacsiyo yaryar, furfuran oo yaryar oo iyagu markaa haddaad qofkii ruqsayso waa inaad wax uu ku sii shaqaysto noloshiisii uu kula soo baxo aad sii siiso.
Ganacsiyo furfuran oo yaryar oo
Waa inay tababar jiro, waa inay jiro shaqaalaha laftoodii in meeshan ay ka shaqaynayaan maahe haddii meeshan automatic machines ama qalab casriya la keenay oo iyagu iswada, waa in meel kale dadkii loo wareejiyo oo iyagana maxaan ku rahday loo wareejiyo.
iswadaa
Marka taasi waxay ku jiraysa la abuurayo, la abuurayo.
oo dee waa tan shaqooyinka kale la abuurayay, waddooyinku ka mid yihiin, laydhku ka mid yahay, biyuhu ka mid yihiin, dhulkaasoo dhan shaqooyin baa ka soo baxaya.
Exact.
Markaa dadkii 25-ka sannadood shaqaynaya ee qalabka la keenaya casriga ahaa barabixin karo waa in loo diyaariyaa oo dowladda Somaliland iyadoo shirkaddaa la kaashanaysa ay imikaba sii diyaariyaan halkii markaa ay ka soo saari lahaayeen.
Horta kolleyba hadda damaanad qadad baa jira oo wasiirku hadda dhowrkii shir jaraa'id ee uu qabtay iyo khudbaddii uu baarlamaan ka jeediyey runtii damaanad qaad buu sameeyey hadda shaqaalaha jira in aanay shaqadooda waayi doonin.
Waa shaqaale intee leeg war dekedda Berbera
Kolka
Shaqaale waa 2,000, 2,000 baa lagu qiyaasaa.
waa
ee shaqeeye ee dekedda ka shaqeeya
Shaqeeya ha. Qaar full time shaqeeya waqti dhan iyo qaaran waqti dhiman shaqeeya iyo marka la isku daro, ha.
waqti dhiman
Marka waxaana haddii matalan dee shaqaalaha dabcan qaar baa ruqseynaya, laakiin haddii weyneynta dekedda la weyneynayo lafteeda la weyneynayo, dee waa in dad baa ka shaqeynaya oo dad cusub baa xataa loo tababaraya oo loo tababaraya ka shaqeynaya.
dekedda dad cusub baa dad cusub baa loo tababaraya.
Marka dadka laftoodii waxaa kordhaya, shaqaalihii tooska dekedda uga shaqeynayna way kordhayaan. Oo xataa dee dekeddu marka imika ay 800 oo markab iyo doonyood ay dekedda imanayaan oo loo adeegayo, haddii ay laban laabanto oo 1,600 ay yimaadaan, dee waxay noqonaysaa in 1,600 dadkii ka shaqeynayay ay iyo qudhoodu yimaadaan meesha shaqaalaha la qoraabay u baahantay. Waxaa laga yaabaa inay badhkood ay baaqdaan sababtoo ah qalabka cusub ee imanaya daraaddeed ay baaqdaan. Scannerskan wax eegayo kale waa arrimaha wax bedeli kara dee. Waxaa iyadana muhiima oo heshiiska inay kumana jirto runtii qaybta shaqaaluhu heshiiska, laakiin waxa weeye oo ha ha
Meel baa lagu xusayaa shaqaalaha iyo cashuuraha iyo ammaanka, amniga iyo amniga badda iyo dekedda gudaheeda iyo berrigaba. Markaa
ha wax waa in details ay jiraan, wax yacni tafaasiili waa inay jiraan.
hay
Shaqaalaha inta la dhimayo, inta da-doodu tahay, tiradoodu waxay tahay, qaybahay kala joogaan, kuwa dambe la abuuri doono. Shaqaalaha iminka la quseeyey misaas ugu tegaya, mise haddii shaqa abuur dambe yimaado iyagaa la siinayaa mudnaanta oo laga qaadanayaa shaqaalaha la qori doono iman doono. Haddii iyaga meel looga waayo, dekeda meel looga waayo, shaqaalaha kale waddooyinka iyo biriijyada iyo dhulka la dhisayo iyo terminaalada kale la sameynayo, maxaan ku rahday, ma looga heli karaa shaqaale? Arrimo runtii muhiima oo badan oo caynkaasa oo u baahan in la sharxo ayaa jirta. Aan waxaan qabaa arrimaha aan arko in ay dhaliishu uga imanayso sida loo maareeyey ama loo iibiyey heshiiskan. Heshiiskan waa heshiis runtii wax taraya Somaliland, qiimale weeye, dowladdaa ka mas'uula, iyadaa sharciga iyo constitutionka u igmaday.
qiima leh, qiima leh gobolka ahaa
Waxaan qabaa sida loo maareeyey ayaad moodaa in ay inaan sidii u habbooneyd loo iibisay.
inaan la iibin, loo iibin.
Tusaale yar baan soo qaadanaya. Waxa ay wasiirada qaar yidhaahdeen waa la kireeyey, qaarna waxay yidhahdeen lama kireyn, qaar waxay yidhahdeen heshiisku wuu dhan yahay markii la keenay, qaarna ma dhama bay yidhahdeen.
Qaar ma dhammaa, rasmi maaha bay waa nuxur
Marka waxaan qabaa waxa weeye Somaliland waa inay la timaado. War marka arrin yaroo gara la gelayaa baa la war maxaynu dadka ula tagnaaye, ummad dhan baa laga hadlayaa iyo masiirkoodii iyo dhaqaalahoodii.
masiirkeedii iyo mashruucaa weyn.
Marka in lala yimaado, dowladda la timaado sidii wax loo maxaan ku rahdaye la iibin lahaa ee dee loo garnaqsan lahaa, ila garnaqsiye loogu wacyigelin lahaa ayaa loo xaqiiqadana laga hadlo runtii.
Iibin lahaa, iibin lahaa dadka loogu wacyigelin lahaa ee loo sheegi lahaa xaqiiqada dhabta ah ee faa'iidada u leh dalka iyo dadka Haddii
Xaqiiqdana laga
Ne waxaan kusoo gebagabeynayaa qodob runtii muhiim ah.
Qodobkan waynu ka baxaynaa, waxaynu siinay-
Oo, qodob muhiiman xoogaha kusoo waqtigun hal daqiiqo kusoo gebagabeynaya oo ah arrinka Berbera Corridor oo dabcan muggan kordhaya. Waxaa lagu xisaabtamayaa Somaliland oo keliya maaha ee wadamada waddankan jaarka nahay Etoobiya. Kolka haddii laamidii inagu xidhaysay aan ahmiyadda koowaad hadda la siin, runtii si fiican u muuqan mayso halka muggaa kordhaya oo ka imanaya. Marka runtii in culays badan la saaro arrinka Berbera Corridor oo
Wuu ku jiraa Maxamed, wuu ku jiraa heshiiska Berbera Corridor, wuu ku jiraa heshiiska, waa ka qayb buu ka yahay.
Waxaan ku daraya. Waxaan ku daraya, waxaan doonayaa.
Ereyga ereyga ugu dambeeya qodobkan Aynu qodobada kale u gudbino.
Marka lagu xisaabtamayo Berbera iyo ballaarinta la ballaariyo iyo waxa ka soo dega iyo maraakiibta iyo doonyaha kusoo xidhanayo aynu ilaa 2000 ku qiyaasanay iyo wax ka badan ay noqdaan, waxaa lagu qiyaasaa in ay lacag ilaa 10 bilyana haddii Etoobiya aynu ka helo ilaa 20% ilaa 30% waxa uga soo degaya Jabuuti oo kale, intaasoo kale hadaynu ka helnaa inay noqonayso mid aynu dee lagu baraaro oo faa'iido badan waddanka ay u tarto.
Teeda kale teeda kale Etoobiya waxbay dhoofisaa.
Isla markaana wadooyinkii Waxbay waa sida.
Kafeegay dhoofisaa, Bunkay dhoofisaa, dahabkay dhoofisaa.
Waa sida. Waa sida.
Oo dee waa marinkii ugu sahlanaaye u mari lahaa. Waa kan in 16 bilyan ka badanna way la soo degtaa, 5 bilyan in ka badanna way dhoofisaa oo dollar sanadkii waaye.
Waa sida. Marka maca Etoobiya xataa in la dhaafo oo ilaa Afrikada kale xataa La gudbiyo ayaa la doonaya.
loo gudbo.
Waa run, arrintan wadooyinku way ku xidhan tahay. De wixii lama odhan karo de kadib baan ballaadhinaya anoo waddadii samayn, ilaa baabuurtii maraysay baa xataa noqonaysa baabuur waaweyn oo kuwan kuwa waaweyn oo kuwo 24 tana iyo qaar 30 tana baa imanaya. Marka waddada lafteedii in lagu daro qorshaha ayaanay maxaa ku leeyahay Ka fursanayn.
Ka fursanayn. Waa tahay, qodobka ku saabsan ansixinta golaha wakiilada ee heshiiskii dekedda Berbera, kolka aynu intaa ku dagagaro aynu u gudubno qodobka labaad ee caawa iyo barnaamijkeenan macalqabadka wararkii toddobaadka. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa soo baxayey warar hoosta ka xariiqaya in dowladda amaba maamulka Somaliland iyo Khaatumo ay wada hadallo nabadeed u bilaabmeen, oo arrintaasi haatan ay qaadatay weji cusub iyo markaasi dardargelin wadahadalladaa soo socday muddada dheer ee gaabiska lagu tilmaami karayo marka la eego tan iyo markii dowladda madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ay talada qabatay 2010kii ee ay fidsanayd goboshii nabaddu. Waxaa dhacay dhowr shir oo kala dambeeyey oo meelo kala duwan ka dhacay, oo ugu dambeeyey shirkii Caynabo ka dhacay dhowaan, iyada oo labada dhinac ee Somaliland iyo Khaatumaba markaasi ay guddiye u saareen usii gogol xaadhaah wadahadallo kale oo markaa lagu wado inay dhacaan dhammaadka bishan Ogos ee aynu ku jiro. Nimanka odayaasha ee khubrada ee caawa halkan jooga waxa aan weydiin lahaa wadahadalladaas bilaabmay ee nabadda iyo is-afgaradka iyo isku soo dhowaanshaha dadka ku wada nool deegaankan isku xidhan ee Somaliland, ee taariikhda wada leh, dhaqanka wada leh, dhalashada wada leh, waa maxay faa'iidooyinka markiiba muuqanaya labada dhinacba wadahadallada noocaasi ay u yeelan karaan haddii ay midho dhalaan? Doctor Aadan.
Aniga waxay ila tahay horta colaadii de waa kii Cabdiwaraab baa yidhi, baa la yidhi de colaad Xaaji Cabdikariim baa yidhi Ayaa yidhi colaadeen dagaal dee wiil baa ku dhashee ku dhintee, mid baa ku dhintee mid kuma dhasho.
Xaaji Cabdikariim. Xuseen. Wiil kuma
Aan waxaan qabaa colaad dee in badan ba imika halka gobolka regionka ay colaad ka taagnayd. Nabadeynteeda iyo soo jarideeda iyo maxaan ku rahday ka heshiinteeda mid waliba waa mid dadka wax u taraysa. Waa arrin sensitive ah oo runtii u baahan in maxaan ku rahdaa, xasaasi ah oo u baahan runtii in laga fiirsado.
Waa arrin xasaasi ah.
Ay tahay in marka la gelayo aan si habsameeya loo galo, ay noqoto in aan miidiyaha la isu marin, ay noqoto in dee ilaa inta heshiisku imanayo nuxurka lala sugo oo maxaan ku rahdayay la sugo inta heshiis buuro ah la gaadhayo, sababtoo ah Dacadu badan bay Somaliland leedahay. Waxaana dhici karta in la carqaladeeyo. Marka horta anigu taan aan maxaan ku rahday soo jeedinaya talaan waxa weeye si hagaagsan ha loo maamulo.
Shirkii ka dhacay dhowaan Caynaba, qodobada la isla qaatay waxaa ka mid ah in wadahadalladu socdaan iyo in wixii wadahadallada carqaladaynaya labada dhinacba ay joojiyaan, sida propagandaha oo kale.
Sax, absolutely.
Waxaana la isla qaatay in deegaanka nabad lagu soo dabaalo oo wixii qulqulatooyin ahaa ee deegaanka ka jiray iyagana la daboolo oo aanay dhicin inta wadahadalladu socdaan.
Way waxaan ku darayaa inta in de waxaa faa'iidada nabaddu waxay weeye waa wax runtii adduunyada meel kasta laga taaban karo. Waxaa ka mid ah ganacsigii oo isu socda, waxaa ka mid ah dadkii oo isu socda, waxaa ka mid ah horumar laga maxaan ku laga fuliyo gobolka iyo gobollada ayaa ka mid ah. Waxaynu ognahay iminka matalan mashaariic badan oo dee Somaliland ama dowladdeeda ama hay'adaha ka shaqeeya ay ka fulin lahaayeen xagga inay adag tahay, maadaama goob caraadeed ay tahay oo goob dee dhibaato ka taagan tahay ay tahay. Marka xataa dee dadka dhulka degan ayaa culays ku saaran yahay oo ay noqoto waxaa jira mata dhaqaalaha marka laga hadlayo waxa la yidhaha opportunity cost. Waxaa jira hab dhan oo loo maamulo dhaqaalaha, hab dhan oo lagu xisaabiyo hadday meel colaadi ka jirto oo horumar laga samayn waayo, nuqsaanta ugu jirta ayaa lagu xisaabiyaa intay tahay.
Fursado fursado.
Marka nuqsaan badan baa ugu jirta meel haddii colaadi ka jirto oo aan horumar laga samaynayn dadka halkaa ku nool.
Dadka halkaa ku nool.
Marka anugu waxaan qabaa inay wax weyn tahay. Dadkan waa dad wada dhashay, xuquuq bay dhulka ku leeyihiin. Ta halkaa anigu aan kuleeyahay mid lamidu ninka Buuhoodle jooga, Lascaanood jooga, meel kasta jooga waddanka gudin xuduudda Somaliland ayuu ku leeyahay. In la ilaaliyo, la dhiirigeliyo, waxay tabanayaan looga garaabo haddii de wax laga garaabaya ay yihiin, wixii aan laga garaabaynina in loo sheego oo laga wada hadlo. Waxaan qabaa wax weyn bay taraysaa. Waana mashaariicda matalan dee imika shidaalkii la baarayo oo kale. Waxa weeye de waxaan ognahay in carqaladi ka iman karto haddii shirkadaha shidaalka baaraya haddii aan nabadi meesha ka taagnayn.
Inta aanan Maxamed u gudbin, garaabitaan baad soo qaaday. Xaqiiqada dhabta ahee dhulka taala waxa weeyaan, markaad eegto hanaanka dowladdeena iyo saami qaybsiga, inaanay dadkaasi ka muuqan oo aanay saamigii loo baahnaa iyo culayskii ay lahaayeen midna aanu ka dhex muuqan maamulka Somaliland ee hadda jira. Taasi miyaanay mar walba carqalad noqon karin?
Way noqonaysa, waana arrimaha runtii halka ay waana runtii arrimaha loo baahan yahay in inagu lafteenu dib laysugu noqdo oo laga garaabo.
Ama laga garaabi karin?
Waxaa laga garaabaa dee markaad ay kuu muuqato qaladkii, waana inoo muuqataa. Marka inaynu ka garaabnaa inagii waajib nagu tahay. Hoggaan dhaqameed iyo siyaasigeena iyo aqoon-yahankeena iyo mid walba in laga hadlo. Xuquuq bay dadkani leeyihiin, xuquuqdoodii ciddii matalaysay ee maxaan ku rahday inay u soo igmadaan oo yimaadaan oo ka qayb qaataan oo sidaa dhaqaalaha iyo kobcintiisa ay uga qayb qaadanayaan siyaasadda iyo maamulkeeda iyo hawsha waddanka ka socotana inay ka qayb qaataan, waa mid runtii loo baahan yahay in loo fuliyo.
Maxamed Cismaan, adigu dhinac kale ka eegaya intaa uu Dr. Aadan sheegay ka baxsan, maxay kula tahay adiga?
Horta dabcan waa ku raacsanahay inta uu Doctor Aadan sheegay. Dabcan arrinka hadda saami qaybsigu runtii waa arrinka ugu dhibta yar laaniga fikirkayga laga heshiin karo, oo in badan Somaliland waa ku baaqday, inkastoo dabcan uu khaladaad hore oo dhowri dhaceen oo saami qaybsigu mar walba ay muuqatay in sidii la rabay ama sidii saxda ahayd aan marar badan aanay ahayn oo la arkayay dheeli inuu jiro oo aan la samayn. Haddana haddii wadahadalkaasi uu ku soo gebagaboobo saami qaybsiga Somaliland sidee loo abuuri karaa saami qaybsi soco cid walba ku qanacdo, waa qodob runtii aad u dhib yar aniga fikirkayga oo tanaasulna laga samayn karo lagana heshiin karan qabaa. Arrinka xoogga u dhibka badan leh ee runtii wadahadalka adkayn doona waxa weeyaan arrinka masiiriga ah ee Somaliland, in lagu midoobo Somaliland iyo gooni isutaaggeegii oo arrinkaas laga midoobo. Haddii taas la helo in arrinka xayndaabka Somaliland la soo hoos galo, wixii ka Somaliland ku hoos jirana qaab cadaalad ah oo cid walba ku qanci karaysa loo qaybsado, runtii wadahadallada guul bay gaadheen. Kolkaa qodobka ugu adag aniga fikirkaygu waxa weeyaan arrinkaas Somaliland iyo Khaatumo oo in badan ku doodaysay annagu dee gooni isutaagga la soo noqoshada Somaliland maba aaminsanin, annagu Soomaaliya midnimadii ayaa ay noogu go'an tahay.
Hadda laakiin haddaan kaa dhex galo, Maxamed, sida aynu ka warqabno, dadka gobollada ku nool Aqoontooda iyo dhaqankooda iyo wuxuba dadka reer Somaliland way la qaateen 18-kii May 1991-kii in Somaliland gaar isu taagto.
Kolkaa ha. Oo xaqiiq weeyaan.
Cali Khaliif Galaydh oo hoggaanka iminka madaxweynaha maamulka Khaatumo ah ayaa ka mid ahaa dadkii Burco joogay ee weliba ku adkaa in Somaliland ay gaar isku taagto. Laakiin dadkaa waxbaa fogeeyey, waxbaa halkaa gaadhsiiyey, tabasho ay qabaan iyo gaabin laga gaabiyey iyo garaabatin la'aan baa halkaa gaadhsiisay, iyo beesha dhexe oo mar walba iyadu doonaysay inay dadka kale ee waddanka la nool sidii ay wax ula wadaagi lahaayeen ee ay ula qaybsan lahaayeen sadbursiiyo waday oo iminkaba maamulkeeda uu ka muuqdaa.
Garaabo la'aan baa halkaa gaadhsiisay.
Goormo ayaa qofku kuu soo hiloobi karaayo, wax kula yeelan karaayo, uu wax kula qabi karaayo, go'aan kula qaadan karaa? Waa marka aad intaad dhulka dhigto wax wada lahaanshaha u ogolaato, sooma?
Oo dabcan hadda eeg, waxaa jira fikir baa jira.
Shalay bay joogeen, maxaa kaxeeyey?
Hadda Maxamed Baasho, fikir baa jira.
Halkan bay nagu joogaan qaar Soomaali weyn doonaya oo shalay ahayd oo aynu ognahay oo reer Hargeysa ahaa oo reer Burco ahaa oo iyaguba mabda'an Soomaali weynta aaminsanaya.
Dabcan mabda'a Soomaali weyntu horta caadi ahaan deegaan kuma koobna oo Somaliland meel kastii degme ha loo yar kala badbadnaadaba ee cid taageersan mabda'a Soomaali weyntu waa jira, taasi waa xaqiiq. Arrinkan anigu fikiran gooni u qabo waxa weeyaan arrinka ah marka wada hadalladu dhammaadaan ee wax lagu heshiiyaa saami qaybsigii saxdaa la samayn doonaa. Fikir noocaasaa jira. Anu fikirkaa ka duwan baan qabaayo ah intaan xitaa wada hadalladu natiija ka soo bixin in wax la saxo oo wax saxu uu kaba horeeyo iyo saami qaybsiga saxa ahi uu ka horeeyo muxuu ahaa wada hadallada iyo natiijada ka soo baxaysa.
Waa tahay.
Marka dabcan hadda waxaan ku jirnaa dabcan waqti kala guur oo doorasho, xisbiyada mucaaradka mid iyo dabcan xisbiga muxaafidka mid ka mid ah xukuumadda qaban doona. Kolkaa dowladday soo dhisayaan, runtii waxaan aad ugu dhiirigelin lahaa in xitaa haddii wada hadallada waxba ka soo bixi waayaan waqti xaadirkan ay iyaga qorshe u noqoto in saami qaybsigu gobollada Somaliland uu noqdo arrin muhiim ah oo ay ka bilaabaan.
Gartay. Doctor Aadan, sida aynu ka warqabno waxaa jira dad mas'uuliyiina oo ka soo jeeda deegaanka Khaatumo State oo maamulka Somaliland ka mid ah. Sideebaa ugu sahlan oo laysu waafajin karaa wada socodka iyo yuhuunta ka dhaxaysa dadka halkan sii joogay mas'uuliyiinta ahaa iyo Khaatumo madaxdeeda in ay wada hadallada si u wada arkaan oo aanay noqon laba xoogoo wax kala jidanaya sida mararka qaar ka dhex dhacda siyaasadda Soomaalida?
Waa arrin muhiim runtii, sababtoo ah dee ninka maanta halkan jooga ee ama baarlamaanka ka tirsan Somaliland ama maxaan ku rahday wasiirada ka tirsan ee isagu dee metelaya gobollada, ciddii kale ee timaadaba wuxuu arkayaa baa laga yaabaa inay isaga riixayaan.
Wasiirada ka tirsan. riixayaan.
Marka waa arrin xasaasiyad lafteedu u baahan in sida loo maamulayo, sababtoo ah dee haddaad wax maad kororsan haddii aad mid soo geliso kii kula joogana kaa tago oo yidhaa anna waan soo jabadeynaya. An waxaan qabaa in odayaasha, hoggaan dhaqameedka, aqoon-yahanada, dadka ummaddu haddii ay dareento in ay stakeholders yihiin, wax ku leeyihiin, inay wax ku leeyihiin, way soo dhaweysaa dadku, way isu soo dhaweysaa, saami qaybsiga laftiisa ay soo gelaysaa.
Wadaagii iyo wax wada lahaanshihii
Oo haddii ay noqoto gobolladaasoo dham inay saddex wasiir leeyihiin, de haddii lix looga dhigo qaar kale soo gelaya. Marka waxa weeye taa qudheedu waa inay noqoto in la eego ciddan tabanaysa ee cabashada, maxaan ku rahday, genuine-ka. An waxaan qabaa cabashada saad sheegtay cabasho dhaba Ayaa meesha taalla.
ayaa taala meesha.
Marka ama galbeedka ha noqoto ama bariga ha noqotee, Somaliland dadka degaa dee beesha dhexe un maaha. Beesha dhexe waa lala leeyahay. Beesha dhexe iyada dee diriir baa ku dhacdo, dhibaata ku dhacdo, colaad baa ku dhacdo, xasuuq baa ku dhacay. Aynu aragno tviyada ka aragno waxa dhacay waynu ogeyn, wixii dhacay waynu ogeyn, iskaga sheekeyn mayno. Marka waxa weeye iyo tacaddi badan, adigu cidna tacaddi ha ku samayn, adigu mar walba isku day inaad gaadiido oo dabarka wax ku qaadato. Inagoo aqoonsi baynu doonana Somaliland, aqoonsigeedana de waa la carqaladeynaya haddii aan adigu loo loo dhammayn.
Haddaan loo dhammayn, haddaan loo dhammayn, Dadkii wada lahaa.
Waana ta meel walba ay kaga doodaan, ee meel walba ay kaga doodaan looma dhamo ee reerbaa meeshan maxaa ka amar ku taagleeya.
Ka amar ku taagleeya.
Marka inagu waa inaynu mar walba isku daynaa inaynu dadku soo dhaweyno, soo jiidano, layskuna dayo in dadkii kuwa jooruu joogay iyo kuwa imanaya intuba in dantii la mideeyo oo ay iyaga laftoodu ay noqdaan kuwo matela oo u hadla gobolkii ay ka soo jeedeen oo.
Oo dabeetana taa ay ku garnaqsadaan laftoodu.
Qodobka aan hal ku daro inta aanan ka bixin, waxaan filaya waqtigu waa yar dhow yahay.
Daqiiqadii ugu dambeysay.
Arrinkan ah maaragtay, runtii waxay ila yar tahay xoogahay macno yar gafay ila ekaan karaysaa in la yidhaahdo haddii Khaatumo mas'uuliyiinteeda oo wadahadal lala sameeyo, niman mas'uuliyiinoo isku deegaan ah ayaa ama ka cadhoonaya ama tegaya. Runtii aniga xoogahay waxay ila tahay macnaha hadal gef u ekaan kara, waana wax iska dabiiciya oo nacam in gooni loogu saaro oo waxay gooni u qabaan laga dhigo in loo ekeysiiya aniga gef ila ah, sababtoo ah xitaa dadkan la yidhaahdo waa gobollada beelaha gobollada dhexe, haddii nin xisbi ku jira uu nin ay isku deegaan yihiin xisbigaa ku soo biiray, isaga laftiisa waa yardida oo ninku muxuu ka soo doonay meesha muu kolkaa taasna taasunbay ka ula la mid tahay oo macnaha qof isaga nacam interestkii hamigiisii iyo xilkaasun ilaashanaya. Kolka in goonin loo saaro oo la yidhaahdo wax iyaga u gaar ah, marka ay xaqiiqdu tahay cid kasta oo Somaliland ku nooli marka qof deegaankiisa iyo meeluu isagoo ku jira ay la soo gasho inay yar diidaan oo ay yidhahdaan war muu kaa tago ama ay iskuba dayaanba qaabka soo ay ku eri lahaayeen in ay sameeyaan. Kolka in goonin loogu saaro oo la yidhaahdo waa uun cillad ay halkaa deegaanka hadda ka soo jeeda ay qabaan, aniga lama aha.
Ma jirto, ma jirto.
Kolka waa arrin guud oo Somaliland haddiiba ay jirto ay ka midaysan tahay baan anigu qabaa.
Waa tahay, waa tahay. Kolleyba wax u gaara baa jira arrintan iyada ah oo ka duwan, Maxamed Cismaan, taa aad carabka ku adkaynayso oo imika waa dad kaa maqan weeyaan, waa dad khilaaf idin dhex yaallo, weliba colaadi colaad ii ku daatay dee ay mararka qaarkood ay dhacaysay oo way ka duwan tahay dad wada joogay oo xisaab kala dooranaya. Waana arrin u baahan ka fiirsasho iyo markaa in istaraatiijiyad labada dhinac oo wada socda aba laga yeesho arrimaha noocaasa si ay midho dhal fiican iyo milga u yeeshaan. Aynu halkaa ku dhaafno qodobka wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo haatan u bilaabmay, wareegoodii ugu muhiimsanaana haatan magaalada Caynabo dhowaan lagu soo gabagabeeyey, loona ballansan yahay kulan kale oo meel ka mid ah caalamka ka dhaca dabayaaqada bishan aynu ku jiro, sida markaasi laga tibaax bixiyey. Haddii aynu ku soo noqonno magaalada Hargeysa, toddobaadkan horaantiisii ilaa bartamihiisii ilaa iyo dhammaadkiisii waxaa soo ifbaxayey khilaaf ka dhex xoogmay mas'uuliyiinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta ee Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa khilaafkaasi markii ugu horreysay ka soo dhexdooda ka soo ifbaxay, iyada oo markaasi hadallo xanaf iyo xanuunlena laysu mariyey saxaafadda amaba warfaafinta qaranka ee kala duwan, hadday noqoto jaraa'idka iyo hadday noqoto kuwa la yska arkay muuqaalka dirkaba. Waxaa markaa isna soo galay oo khilaafka ka dhex muuqanayay wasiiru duulaha wasaaraddaasi oo isna markaa markii uu shaqada ka joojiyey wasiirku agaasimaha, isna markaasi oggolaaday in agaasimuhu soo geli karo wasaaradda oo markii hore wasiirku ka mamnuucay. Waxaasoo dhami waxay horeeyeen oog dhacameed xoog leh oo gilgilay wasaaradda waxbarashada iyo shaqadii ka socotayba saameyna ku yeeshay taban. Waa wax soo noqnoqdo oo dowladda Somaliland lagu arko khilaafyo noocaasa oo madaxda dhexdeeda wasaarad ka dhex qarxa. Maxaa sababa haddii korale khilaafyada noocaasa? Maxaase laga baran karaa?
And anigu waxaan qabaa inay wax sababa marka qofkiis aan shaqadiisu caddayn, job descriptionkiisii ama shaqadiisii iyo wuxuu qaban lahaa aanay caddayn oo aan u cayinayn ayaa dhici karta in, maxaan ku rahdayay, khilaaf yimaado.
Wixii u cayinaa.
Wasaaradda tacliintu waa wasaaradaha ugu waaweyn waddanka. Xaqiiqatan marka laga saaro ciidamada, waa public sectorka marka laga hadlayo hay'adaha dowliga, waa wasaaradda ugu shaqaalaha badan. Waxaynu ognahay waxbarashadu maanta Somaliland waxay ku jirtaa kala guur baa lagu jiraa. Waa hay'adda ama wasaaradda wasaaradaha dowladda loogu ugu shaqada badan weeye ee loo baahiyey runtii inay shaqadeeda wax ka qabato. Khilaafka soo dhex galaana iyadoo curyaaminaya ardaydii buu waxyeelayaa, maxaan ku rahay, horumarkii buu waxyeelayaa, macallimiintii buu waxyeelayaa. Waxaan qabaa Somaliland waxbarashadeedu imika aad iyo aad calaamad su'aal weyn baa saaran, sababtoo ah Hargeysa maanta ama Somaliland 27 jaamacadood baa ka jira, 27 jaamacadood.
Bangalooyin bay kiraystaan oo jaamacad heble lagu magacaabaa, deedna dadka lacagta laga gurtaa. Waxa weeye shaqadoodii iyaga wasaaradda tacliintu kuwii controli lahaa ee quality control samayn lahaa ee eegi lahaa ee baadhi lahaa ee fursad siin lahaa, waxa weeye kuwii xirfadda kordhin lahaa. Maanta waxaan ognay haddaad aragto farsamada gacmeed, haddaad ogtay shaqaalaha maanta bildhinada waaweyn ee magaalada ka socda, haddaad aragto dadka ka wada shaqeynaya wadada ajnabiya, waa Yamaniya iyo Bangladesh iyo Ethiopian iyo dad weeyaan.
Farsamo gacmeed iyo waa ajnabi, waa Yamani, waa Ethiopian iyo Bagan
Waa xirfadihii loo baahnaa inta jaamacadda 27 jaamacad la isku qaadayo.
Oo magacyaa.
Waa ha magacyaa, waa kuwii loo baahnaa inay wax qabtaan ee skillskii xirfadaha ay sameeyaan. Waxa weeye aan waxaan qabaa labada qof ee ah jooga ee wasiirka iyo wasiiru dowlaha iyo agaasimaha, intuba mid walba waa inuu ku shaqeeyo maamul iyo mas'uuliyad gaara oo uu leeyahay oo laga xisaabtamo.
Ta khilaafka
Nina waa wasiirkii iyo wasiiru dowlihii oo waa heerkoodu waa heer siyaasi ah, ka maamulaya waxna waa agaasimaha ee hawsha socodsiinaya fulinaya.
Waa fulintii.
Waa in markaa ay mid walba u cadday shaqadiisii wuxuu yeeli lahaa. Amarkana dee wasiirkaa leh, agaasimuhu wasiirka ayuu ka amar qaataa, ayuu hoos tagaa.
Ayuu hoos tagaa.
Marka waxa weeye waxyeelada ku timaada iyaga xidhiirkooda dee waxay la imanaysaa shaqadii bay ayay curyaaminaysaa sida imikaba dee ka muuqata. Marka waxa weeye waa in ay kala caddaataa shaqada dowladda, waa in ay wasaarad waliba leedahay habraac uu jiro ha sharciya oo kala dambeyna.
Habraac wuu jira, habraac sharciya oo jaranjaro ah oo kala sarreeya oo kala dambeynaya.
Ha imikaba war waxaa la sameeyey waa tii dhowaan xisbi la baasgareeyey dhowr bilood ka hor xeerkii kala xadeynayay awoodaha dowladda ay leedahay ayaa jira. Waa inuu dee xeerka waxaa ku jira kala saarka wasaaradda iyo shaqadeediisa u shaqeynayso. Marka waxaan qabaa in lagu soo dhawaado oo khilaafka waxa u ah dee maamulku waa inuu marka khilaaf yimaado xalilaa. Waa inay jirtaa meel arbitration ama meel garnaqsiga arrimaha haddii ay laysqabto, madax caynkaas ay isqabato, meesha lagu xalili lahaa lagu dhamayn lahaa waa inay jirto. Laakiin waa inaanay dib ugu soo noqonin shaqadii iyo hawshii looga baahnaa loo igmaday dadka inay qabtaan iyo shaqadii.
Iyo shaqaalihii. Maxamed, adoo aadna soo koobaya, maxaad is leedahay intaa uu Aadan sheegay waad ku dari kartaayoo sababaha keena had iyo goor madaxdiin wasaaraduhu, madaxdii kala sarreysay, inay hawshii isku khilaafaan oo markaa khilaafkoodu dibadda u soo baxo oo uu saameeyo nolosha guud ee caadiga iyo dadka?
Hadda bini aadanku waa kala fikir duwanaadaan, oo arrin haddii meel laga wada shaqaynayo kala fikir duwanaanshuhu waa yimaadaa, laakiin institution kasta waxa uu leeyahay qaab, hay'ad kasta waxa ay leedahay qaab kala fikir duwanaanshaha loo xalliyo, oo qaabka iyo nidaamka loo dhisaa ah in uu structure iyo kala sarreyn jirto oo haddii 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 ay wasaaradda oo soo socdaa, haddii iskhilaafkaasi yimaado qaab loo raaco, oo haddaad adigu ka fikir duwanaato ma wasiirka tiisiyay noqonaysaa, haddii majority, kolkaa hay'ad kasta qaab loo dhisaa jiro oo kala fikir duwanaanshaha lagu xalliyo.
Hay'ad kasta, hay'ad kasta. Keena maxaa u sababa keena wasaaraddeena imka?
Kolka arrinkan iskhilaafkan wasaaraddani waxay uun ay qayb ka tahay nacam dhisma la'aanta institutionska Somaliland, hay'adaha Somaliland.
Hay'adaha kelmadaha qalaad aan yarayno.
Kolka waa ha kolka waxaan filayaa uun in dhismaha hay'adaha Somaliland la xoojiyo, oo khilaafku dabcan waa yimaadaa oo dadku waa kala fikir doonaadaan. Arrinkan haddaan khaas ugu soo aan si aan gooniyo ugu soo noqdo wasiirka iyo agaasimaha u dhexeeyey, waxaan filayaa in wasiirkuna ku doodayey waa amar diiduu sameeyey oo amare aan soo fulay ayuu agaasimuhu uu ku doodayey qaabka uu wasiirku wax u maamulayo ayaan aniguba diiday, oo corruption iyo maamul xumo ayaa ku jirtay.
Wada shaqayn la'aan, wada shaqayn la'aan iyo
Kolka dabcan labada dhinacba gar waa yeelan karaan, laakiin aakhirka xalku wuxuu noqonayaa marka uu khilaafkaasi yimaado in ay dhisan yihiin hay'adihii. Haddii wasiirku ku doodayo agaasimaha amaran bixiyey maqli waaye, haddii qaabka hay'addaas u dhisan tahay inuu agaasimuhu fuliyo amarka wasiirka, kolka ay caddaatay inuu wasiirkii agaasimihii amar toosa furin waayey, waa inay jirtaa qaab kale oo loo ciqaabi karo ama shaqada looga eri karo ama aan ku soo xidho arrinkan wasiirka laftiisuna haddii uu dee eedaynta musuq maasuqa lafteedu ay jirtana, waa in ay marka horeba dhisnayd hay'addii la dagaalanka musuq maasuq, aanay marka horeba suurtagal aanay noqoteen in musuq maasuq dhici karo.
Waa tahay.
Kolka aduu waa hay'ad xumada unbaa
Garana waa uun wax maamul ku waa khilaaf ku saabsan maamul iyo maareyntii iyo isku qasnaanta habraacii shaqeed iyo awoodihii ay kala lahaayeen mas'uuliyaduhu iyo kala xadaynta awooddooda. Haddii ay sidaasi dhacday oo wasiirkii iyo agaasimihii iyo intii mas'uuliyadda lalahayd ee wasaaraddu ay arrimihii Xalili kari waayeen oo khilaafkoodii dibadda u soo baxay. Intabana wasiirka iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir uduwahaba waxaa magacaaba madaxweynaha, digreeti madaxweynaha lagu magacaaba. Haddii iyagii ay isku murgeen oo kala bixi waayeen, miyaanay habboonayn in madaxtooyadii inta khilaafku aanu heerkaa gaadhin ay arrinta farageliso oo ay markaa isku soo dhoweynta iyo xalraadinta ay ka qayb qaadato intaan khilaafkuba soo bixin? Hadduu soo baxayna inay saa u daahdo oo ilaa hadda khilaafkii oo taagan wasaaraddii u cadilaato, madaxtooyadiina aanay door ku lahayn muuqda ilaa hadda, marka wixii khamiistii loo soo gaarayey oo kulleyba aan xoogaal u ahaa, miyaanay taa qudheedu wadeeco kale ahayn?
May way tahay. Anu waxaan qabaa khilaafku marka horeba inuu yimaado may ahayn, oo dee laba qof oo mas'uul oo wasaarad ka wada shaqaynaya iyo saddex qof oo wasaarad ka wada shaqaynaya bay ahaayeen. Waxay ahaydna haddii la raacayo wadiiqada saxa ah oo ah kala dambeyn iyo amar iyo muxuu qofku xaq u leeyahay, maxaa kana soo jeedinaya, kana muxuu fulinaya ay tahay iyo amarka la qaadasho inaanay arrintan dhacdeen. Haddiise ay dhacdana dee wayna jirtaa meel la isula tago oo cilladda saarta, wayna jirtaa loon marjac waynu jiro.
Marjac loo noqdo.
Marka waxay u muuqataa inaan marjaciiba jirin bay u muuqataa imika, oo ay dabeedna ay noqoto dee in la wada qasto, miidiyahana laysu mariyo. Runtii waxaa qabaa hadalla qadafa oo deelqaafa baa miidiya laysu mariyey oo wax kala fogeynaya aada iyo kala fogeynaya.
Habmaamuuska dowladnimo, habmaamuuska dowladnimo, maamul wanaagga iyo haybadda dowladeed bay intuba ku tahay dhabarjab iyo caaqiba xumo marka la eego.
Ha ha War.
Waana arrin soo noqnoqota oo dhowr goor lagu arkay wasaarado kala duwan oo tanoo kale ka dhacday. Miyaad wax ku daraysaa gabagabadii?
Qodobka waxaan anigu ku soo gebagabayn lahaa uun, dabcan arrinka aan ka hadalnay waxbaa ka jira, laakiin runtii in aan marxaladda iyo nacam aan waaqica aan ku eegno, halka xisaabta ku geynana waa arrin muhiim ah. Dabcan caalamka waddan kasta waa leeyahay, waddamada xitaa hore u maray marar badan meelo saasoo cilada ka yimaadaan.
Ma dhacaan waxaan oo kale caalamka caalamka sug No, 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 ha odhanin caalamka aynu aragnay, caalamka aynu aragnay meel wasiirkii iyo agaasimihii iyo wasiir dowlihii isku maran yihiin oo madax iyo mijaanay kala lahayn, caalamka horu u maray kama dhacdo.
Kolka meelaha qaar caalam meelaha qaar. Ha, ma aan dhamaysta Maxamedow, aan dhamaysto hadda fikirkaygii weli ma dhamaysane. Hadday qodobkan ku soo gebagabeynaya waxa weeyaan, dabcan waa arrin nasiib darro ah, laakiin haddana lama odhan karo. Waxa laga yaabaa in hadalkeena laga dhadhaansado in aanay meesha waxba jirin oo ay iska dunsan tahay. Runtii waxyaaba badan ba aada u dhisan oo shaqaynaya oo si fiican u shaqaynaya.
Maxamed, Maxamed, kamaanan hadlin wax dhisan iyo waxaan dhisnayn.
Dhaliishu waxay ku fiican tahay uun.
Amina kanta.
Arrin la taaban karo oo khilaaf wasaaradeed oo wasiirkii iyo agaasimihii iyo wasiiru duulihii iyo wasiir ku-xigeenkii dhex taalla oo dibadda u soo baxday oo haadu farayso ayaynu ka hadlaynaa. Wax dhisan iyo wax dusan kamaynaan hadlin, arrinta khilaafkaynu ka hadlaynaa. Intaa waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii Macalqabad aynu u bixinay ee ku saabsanaa wararka ugu doorka roon ee toddobaadkaasi. Waa barnaamij toddobaadla ah oo aynu halkan caawa oo kale, haddii Allaha awoodda lihi qadaro, aynu markaasi si toos ah ugu kulmi doono, annagoo isku dayi doonaa inaanu dad kala duwan oo dhinacyo kala duwan habeenba ka eega amuurahaasi aanu keenno. Caawana waxaanu ku soo qaadanay heshiiskii dekedda Berbera ee golaha wakiiladu ay ansixiyeen, heshiiska isna markaa wadahadallada iyo markaasi safgarashada u bilowday dowladda Somaliland iyo Khaatumo oo isna markaasi dardar cusub iyo weji cusub yeeshay oo socdo, dhowaana la filayo in kulan kale oo weyn meel ka mid ah caalamka la isugu yimaado, iyo khilaafka mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland markaasi hareeyey maalmihii la soo dhaafay. Waxay kala qayb qaatay Doctor Aadan Ismaaciil oo ah nin shahaadada ugu sarreysa ka qaatay cilmiga kobcinta dhaqaalaha, iyo Maxamed Cismaan Maxamed oo isna ah nin ku takhasusay oo odorosa cilmiga dhaqaalaha iyo siyaasadda. Labaduba aad bay u mahadsan yihiin. Waad mahadsantihiin.
Mahadsantahay Maxamed. Thank you.
Mahadsantahay.
Cudur dilaayo dawaada bogsiise. Qofkii cudur dilaayo dawaada bogsiise. Hadday dawo bukooto maxaa lagu tabiibaa? Hadday dawo bukooto maxaa lagu dabiibaa?
Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo degan u fiirso, adoo degan u fiirso, ujeeddada i deeqsi.
Dalalimiada dintiyo dastuurka iyo xeerka.